Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa war baan idiin hayaa, yaa soo dhadhawaada. Warkan idiin hayaan idinka dabageeye. Go-aano badan baan soo gaadhay. Go-aanka koowaad ee horyaal waxay tahay aan soo gaadhay, maadaama Soomaali ka dhashay, mataqaanaa, Soomaali maadaamaan ka dhashay, inaan fanka iska daayo. Markaa waqtigaasaan daynaya haddaan idhahdana Soomaali baa tihiinoo sidinimaad soo dabageli doontiin, laakiin anoon waqti iyo aanan sheegaynin, waxaan ballan qaadayaa fanka mar dhow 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 inaan ka baxaya. Idinku waxaad leedihiin years a month ya years ama months ama waxaas idinka niyadiina kala dhacsan, laakiin waqti aydinaan filayn ayaan fanka ka baxaya. Kolley public intaan soo istaagana fanka waan ka baxaya amata odhanaysa meeyaha iga sugina, laakiin fanka waqtigaana idima odhanayo, saacadaana idima odhanayo, secondkaana idima odhanayo, laakiin waxaan idin sheegayaa waqti dhow oo saas u dheereen. Ilmada reer aan isku soo ducayno. Maalintaan arko inaan fanka dhan aan gabagabeeyey oo aan faraha ka qaadina, dib baan intaan idinku soo sheegaan idin leeyahay Snapchatkayga ii daaya iyo social media. Intaasna waan idinka xidhi doonaa. In yaroo private family and friends aan samaysan doonaa oon buuq badan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asxaawe, waxaa soo zaa-iday beryahan oo bulshada ay isdhex qaadaysaa, maxaa la dhahaa, gabadhii fanaanadeenii caanka ahayd ee Hodan Cabdiraxmaan in ay dhaafi doonto heesaha. Maasha Allah, horta hadday iska dhaafto hees wax weyn ma aha. Inay iska dhaaftaan iyada u dhib yar aabo dembi la-aan ah. Heesaha waxawaaye fanaannimada, waxawaaye madaxiyaa fiidan, xabadkiyaa fiidan, adduunyada iska fiidan. Marka adduunyo kaligeed in la fiiriyo ma fiicna, aakhiraa ka weyn, aakhiraa halkii loo badnaa iyo aakhiraa loo hayaamadii waaye in laga fikiraa fiican. Waa tahay walaalahay qiimaha qaayaha badan, laakiin iyada ma ahan mid macnaha iyada shaqsi ahaan iyada kasoo go'day inay fanka ka baxdo. Waxaa ku cadaadinaya saygeeda inay fanka iskaga baxdo. Sababtana ilaa iyo hadda lama oga, laakiin annaga waa iska fahmi karnaa maadaama aan nahay Soomaaliya. Bulshaweynta Soomaaliya gabadhan waxay eedeysay, waxay tiri maadaama ay Soomaalidii meel walba ay u caynayaan, wax walba ay u sameynayaan, waxaan diyaar u ah inaan fanka ka fadhiisto anigoo aan oranay tiri sida hadda aad soo maqasheen, anigoo aan dhehaynay tiri beriyaan ka fadhiisanay, saa danbaan ka fadhiisanay, daqiiqad kadib aan ka fadhiisanaa, anoo sheegaynay tiri. Wallahi haddaa ka fadhiisatid, maasha Allah, waa wax adi dankuu ah oo danahaaga ah, wax weyn oo walba oo bulshada oo macnaha hees iskala maqanya ma jiro. Toobada iyo tawxiidka inaad ku dhegtiin waa idiin fiican tahay, laakiin Odane waxaa isweydiin leh ra'yigaaga inuusan ahaynaa meesha iiga cad oo wax shay lagugu cadaadinayo ay tahay. Taas darteed waxaan u arkaa magaceedii Hodan in macnaha maanta Hodan iyo Mursal ay isku fahmi waayeen dhinaca fanka. Mursalna uu macnaha uu keen macnaa sheeka hinaasa camal, ilaa naagtan fanaanad waaye. Ninkii hore halka wiilka iyo gabar miya ma aqaan ay u dhashay, fanaannimaduusuu ka dhex baxsaday. Mursalka naftarkiisa fanaannimaduu ka dhex baxsaday. Marka wixii dhanba waxawaa dadaan wees u dhoorneyno oo fanaan fanaan leh waaye, macnaa xasbi Allah nimca wakiil. Marka maanta ka bax iyo beri gal iyo qoftaa waa ku shaqaysan jirtay, bariiskeeday ku dhexsan jirtay, weligeeday fanaanad ahayd. Laakiin maanta wixii keenay ani koley waxaa umalaynaa ra'yi ahaantee inuu soo baxay nafsigii Mursal uu ka galay Khadra Saliim. Khadra Saliima, maasha Allah, maamada fanka, gabar caan ee fanaanad oo khaas ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo nagu qanciso codkeeda iyo kartida dadnimadeeda ay gabdhaha ilmaha yar u hayso. Waa ninkii ka tegey Gabar ilmaheeda korsanayso ninkii ka tegay. Maanta uma malayn maayo aniga in macnaha Cabdiraxmaan fanka ka bax iyo filim waa sheekada meeluu ka bilaabo raadinaya iyo saas maxaa u yeesha iyo kan maxaa u yeesha iyo waxaas wax loo baahan yahay. Maashala adi fanka Hodan Cabdullaahi fankaa ka guursatay, haddana fankeedii ku jirta inaad ku xukuntid oo maanta oo marba weji aad la timaadid oo marba gabar aad xumeysid looma baahna. Laakiin waxaa yidhi nafsiga ma soo daahe, waa soo degdegaa. Nafsigii Qadar Saliim aad ka gashay ah, walaalkee macaan, adi iyo xaaskaaga Hodan aa idinka soo daahiri. Mar dhow idinkaan il durbaantuma waxay nigu dhammaataba insha Allah waa idin sugaynaa. Gabar minweynta Soomaaliyeed mar walba waxaan rabaa minweyn meel aad meeshay joogto mar walba inay sawirka badiso, dulqaadna ay yeelato yaa maasha Allah. Sababtoo ah lama huraan waa cooskii jiilaal. Ani waxaan umaleynaa al ultimo Saliimo leh in la hoostegi doono hadduu Ilaah awoodda sare ogolaado. Markii horeba Mursal dan leh geesi inuu macnaa gabadhan isku waxeeyo yaa isku biimee uu ku galo, laakiin nafsiga ma daaho ee waa soo degdegaa. Khadar Saliimoy, maasha Allah, waxaad ahayd gabar daacadnimo ku qabtay, gabar daacad u ahayd ninkeeda, gabar daacad u ahayd familka ciyaalkeeda iyo ninkeeda, oo si niyad eh asagoo xun yar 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 waxba aan ahayn aad isku dhiibtay, sida aan ku arkeen YouTubada sawiradiisa. Maantana waa kaas ninkaas oo waxaad ka dhigtay oo aabe eh oo kaala arag aad ka dhigtay oo saas banaankaaga dhaqaajiye. Waa ka xumahay. Insha Allah Khadar Saliimo, walaashay macaan, nafsigaada waa soo socdaa, ha degdegin. Daacadnimada saasay ku fiican tahay. Meel walba min weyn Soomaaliyeed, hooyooyinka min weynta meel walba taagan tahay, lama huraan adigaa ehaa lagugu soo laabanaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaasi waa macnaa baraarujin, macnaa ha quusanina haddii ninkaas naga tago oo meel kale as aado, looma baahna in niijab iyo waxa. Haddana waxaan tusaale usoo qaadanaa heesta aada iyo aad aan u jeclaha oo mar walba aan ku celceshto, heesta Qadar Saliim ee u qaaday Mursal markuu naagtan guursada.
Lamaha geed sare ku yaal haddii midba geesu baxo, lamaha geed sare ku yaal haddii midba geesu baxo, gantada waroorsaniyo intay ka midaysan yihiin, gantada waroorsaniyo intay ka midaysan yihiin. Lamaha geed sare ku yaal haddii midba geesu baxo, lamaha geed sare ku yaal haddii midba geesu baxo, gantada waroorsaniyo intay ka midaysan yihiin, gantada waroorsaniyo intay ka midaysan yihiin. Gacmaha nacabiyo gudmana ma wada gooyaan dhirto, gacmaha nacabiyo gudmana ma wada gooyaan dhirto, galool baanahay nasaba gobaanahay liicinabi way, galool baanahay nasaba gobaanahay liicinabi. Gacmaha nacabiyo gudmana ma wada gooyaan dhirto, gacmaha nacabiyo gudmana ma wada gooyaan dhirto, galool baanahay nasaba
Cod macaana, bismillahi raxmaan raxiim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khadra Saliimo hadalka ay ku hadashay, heesta ee heesta iyo murtideeda wax loo qaata aan lahayn. Wallaahi Mursal aadaa dhulka lagu dhuftay, saddex ciyaalna waa lagu hayaa hadda. Ama adi hodantaa iska raaca, moolaasha usoo noqo si markaas aad jeceshahay hool adi kuu taal waay. Koley aan waxaan dhihi lahaa nafsigii Khadra Saliimo waa soo bilowday sida anaga, macnaa anaga dad naagaa nahay, reer waa soo dhaqnay. Filimka meeshuu u socday, meeshuu ku dhammaan doono yaa walaalkee Mursal inuu maseeray oo gabadhaasi fanaanimada ku dhex jirto uu hinaaso u qaaday, fanka ka bax wixii keenay. Ana waxaan aaminsanahay in magaceeda iyo Hodane ee macnaha ra'yigeeda uusan ahayn. Waa tahay daawadayaasha qaaliga ah, waxaan rabaa idinkana wixii aqligiina iyo aada garashadiina u maleysiin inaad meesha igu soo qortiin. Khadro, weligaay allahaaba jir ee joog, dhabarkaaga xiro, ciyaalkaaga korso. Aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Waa naag Soomaaliyeed, kartida waa lagu ogaay, adna koow aba ka tahay, maasha Allah. Welcome, welcome to Farxiyo Channel. Hodane, waxaan ku dhihi lahaa adigana ra'yigaaga maahan fanaanimada weligaadaa ku jirta saaxiibe. Maanta wixii kuu qasbay inaa fanaanimada ka baxday adaa taqaan, anaga ma ogni. Laakiin waxaa marmarsii ka dhigtay Soomaalidii caayda iga badisi. Wax weynoo lagu caynaa ood sameysa ma jiro. Weligaada fanaan ahayd, intaasoo ragna waxaa ku guursatay fanaanimada dhexdeeda. Waxaad had buunbuunineen, anaga aan kugu caynayn meesha mataal walaashe wixii ani. Laakiin waxaa aaminsanaha ra'yigaaga inuusan ahayn ka bixitaanka aad ka bixi doontid fanka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabe, macnaha si kale ha ii arkina, bulshaweynta Soomaaliyeed laba saddexdooduba waa ii siman yihiin, laakiin waxaan diidaa maamadan la dulmiyey oo macnaha ayna Hodane iyadoo og magaciisa Murse inuu waxaas leeyahay ee ka daba timid, saas banaan u joojisay. Hooyo kastoo Soomaali ah ma jecla inaa raggeeda laga wato, ilmaheeda aabahooda oo nolosha la qeybsata in laga kaxeysto, nin ogol malaha. Markaa saas darteed aniga waxaan aamin weyna islanahay aniga magaceedii Minyaro waa dhib badan tahay, mana u baahna annaga inaan soo dhaweyno ama aan warkeeda sii wadwadno, insha Allah. Marka maanta waxaan ka hadlayo waa saddexdooda isku mid ay yihiin, laakiin wixii daacadnimada jirto, xaq ahaan wixii jiro aan ka hadlaynaa. Maadaama Mursal uu dhahay fanaannimada ka fadhiisa Hodan Cabdiraxmaan, waxaa meesha muuqato Mursal inuu hinaasahaayo. Laakiin aad ku tashataa Mursalow inaad shalay naagta aad guursatay fanaanka fanaannimada kii hore oo qabo ilmaha ka dhalan fanaannimada le inuu ku qabay, adigana meesha aad kasoo gashay wax saas u buuran inuusan ahayn. Daawadayaasha qiimaha leh, intaasaan idinkaga mahad celinaa, si khaldahan iyo arkina, insha Allah. Welcome, welcome to Farxiyo Channel. Saaxiibayaasha, daawadayaasha qiimaha ee qaayaa mudan, waa mahadsantiin. Subscribe, share and like waa dhinaciina, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.